Kala maqnaano amaanu isdiidle. Sool waa Laascaanood, sida buurta Laascaanood ugu taallo Laascaanood bay Laascaanoodna Somaliland u tahay. Sac geesa weyn baa ayaa Soomaali ka fadhiisan laaday. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, waxaad ku sheegan tahay haddaad cid ku sheegto, waxaa sharciya in adiga lagugu sheego. Weyn ayay nala tahay arrintaas. Waxay nala tahay inaan dowlad degaanka Soomaalida aanay dad nabadiida ama Shabaabi soo geli karayn, waayo quwadooda iyo siyaasadooda iyo maamulkooda iyo ciidankooda iyo quwadooda ayaanu.
Sodhada Kheyre, waxaan ka hadli doonaa Puntland oo sheegtay inay cafis dambe u fidin doonaan ajaanibta ka dagaalamaysa buuraha Calmiska, waxayna sheegeen inay soo gabagabayn doonaan cid kasta oo markaasi aan qabano ama dagaalka intaan maxalla ku jirno aan qabano ma cafin doono. Sababta waxay yidhahdeen meel kale ayay nooga soo duuleen, cagta ayaana mari doonaa. Xaaladii ugu dambeeyay dowlad deegaanka Soomaalida oo la sheegayo in waanwaan nabadeed ay ka socoto, meesha ay waanwaantaas ay ku dambeysa idin soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa dowladda federaalka Soomaaliya iyo maxaa la yidhahdaa iyo xaaladda Jubbaland oo weli kacsan, Etoobiya oo laba afleynayso oo marna Jubbaland leedahay hoos ka wada dagaalka oo soo afjaray dowladda Soomaaliya, iyo dowladda Soomaaliya oo aan fahansanayn oo markaasi digniin soo diraysa, iyadana soo gudbi doonaa, iyo xaaladihii ugu dambeeyay koonfurta Soomaaliya oo soo gudbi doona. Barnaamij sheergareeya, meel fogna gaarsiiya. Waxaan ku hormaraynaa horta dowladda Etoobiya. Muddooyinkii lasoo dhaafay khiyaanooyin fara badan ayay dowladda Soomaaliya u dhigaysay. Khiyaanooyinkaas ay ka mid yihiin inay maamul goboleedna weji gooni kula dhaqanto, maxaa la yidhahdaa, dowladda Soomaliya weji gooni kula dhaqanto. Laakiin cidda fahmila oo khiyaanadaasi wado, maxaa khiyaanada ay wado fahmila, waa Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa. Si markaa u fiirisid, maamul goboleedyada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed ayay saaxiib dhow la tahay dowladda Etoobiya, waxayna doonaysaa inay isku soofayso oo dowladda Soomaaliya iyo ay maxaa la yidhahdaa Jubbaland ay isdagaalaan. Hadda xiisad ayaa ka taagan Beled Xaawo, magaalada Doolow sidoo kaleeto culeysyo badan ayaa jiro oo markaasi maam Maxamuud Sayid Aadan oo markaasi ciidamo fara badan halkaas ku haysto, hub iyo saanad military dowladda Etoobiya ay siinayso. Haddana waxay leedahay dowladda Soomaaliya warkeedan dhegeysanayna, waxaa la yidhahdaa ma kuma shaqo kuma lehin maamul goboleeda, wayna ku jiraan. Khiyaanadaas dowladda Soomaaliya lagu fadhiya Xasan Sheekh Maxamuud hadduu hurdo ku jiro oo dowladda Etoobiya ay Soomaalida isku dirayso oo walaalaha Soomaliya la isku leynayo, aqligaas hadduu Xasan Sheekh Maxamuud qaato oo Jubbaland mar kale weerar ku qaado ama magaalooyinka hadda siyaasadda la isugu hayo la weeraro, dhibaatay noqon doontaa. Dhibaatadaas ha laga digtoonaado. Ciidamo iyo wax layska daba wado, wiilal Soomaaliyed wiilal Soomaaliya lagu dirayo oo waxay ka galabsadeen aan jirin, horta wanaag maaha. Axmedow Xasan Sheekh siyaasadda isku hayaan, ayagaa siyaasadda isku haya. Haddii Axmedow uu soo laabtay, xoog kusoo laabtayna, dee Xasan Sheekh si kale ula liidgarayn karaa. Laakiin wiilal Soomaaliya inay dagaalamaan, Axmedoobna kuma tegayo, Xasan Sheekhna kuma tegayo, laakiin wiilal Soomaaliyed ku dhimanaya. Taasaa laga digtoonaada dhihi lahaa. Waa fariin aan qof walbana uu fahmi karo. Waan ka gudbaynaa dhanka iyo waxaan aadaynaa meesha la deegaanada, maxaa la yidhahda, dowlad deegaanka Soomaalida. Muddooyinka lasoo dhaafay waano kala duwan oo hawada laisku marinaya ayaa jirtay oo la doonaya in laisugu keeno dadkii halkaas ku dagaalamay si dhibaatadii loosoo afjaro loogana baxo burburkii iyo dhimashadii halkaas ka dhacay. Waxaa marka u suurageli laadahay oo nabadii loo qaadan layahay oo odayaashii nabadoonada laisugu keeni layahay. Horta nabadoonadii laga afduubay meesha la yidhaha Dacwaaley weli way xiran yihiin oo lama soo deynin, dowlad deegaanka ayay ku xiran yihiin, gaar ahaan magaalada Jigjiga. Laakiin waxaa la sugayaa in nabad markaasi la qaato. Nabadiina weli ma la qaadan. Waxaa loo qaadan layahay mas-uuliyaddan ciddi qaadi laheeda loo baahan yahay. Markuu dagaal markuu dhaco, mas-uuliyadda qofaa laga rabaa inay qaadato. Sababta markay dhibaatada iyo dhimashada ay timaaday, dadka waa la weydiiyay: war maxaa dadkan way dhinteen, yaa dhimasho badan intaas ka dhimatay, intaana ka dhimatay? De wixii mas-uuliyadda ah iyo dhibaatada meesha ka timaaday in la tixraaco, sida loo xalalaha loo gala loo baahan yahay. Marka dowlad deegaanka Liyu Booliska iyo Cagjar waxay aaminsan yihiin in la dulmiyey oo kooxa argagixisyo kusoo duuleen, dhibaatadiina weli ay taagan tahay. Kuwana waxay aaminsan yihiin dadkoodii la laayay, la xasuuqay, inay aarsadaan, dagaal galaan ay u baahan yihiin. Marka dadka nabadoonada baaqyada diray waxaa looga baahan yahay inay horta Cagjar u tagaan, guddi layska soo xulo, loogu tago meesha la yidhaahdo Jigjiga, la yidhahdo: war dadkan dadkaadi waaye, anagu nabadaan doonaynaa, dhibaato iyo burbur dambena ma rabno, odayaashiina noo sii daa, wixii kalena asaga imaano aan ka fariisano dhimashadii inta sida ay wax u dhaceenna xalkeeda hal raadiyo, guddi oo xaqi baaris ah loo saaro, kadibna saas lagu heshiiyo. Waa arrin wanaagsan. Laakiin Soomaalidii waxay tahay media wax laisku marinaya. Media waxaa ka fiican in weji ka weji lasugu imaado, nabadana la qaato, dhibaatadan meelaha ka taagana la joojiyo. Midda kale, ciidamo 10,000 ka badan oo Liyu Boolisa ayaa lagu fidiyey deegaano aysan hore u joogi jirin. Sidaa daraaddeed xataa maleeshiyadii waa la aamini waaye oo ciidamadii maleeshiya waxaa la duldhigay ciidamo Etoobiyaan, ciidamo waxaa la duldhigay Liyu Boolisa oo halkaas iyagana la wareegay. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa oon barnaamijka warkiisa markiisa hore aan ku sheegin, ninkii Cabdimaalik Coldoon ahaa wuxuu kusoo celcelinayaa in Liyu Boolis ay gaala yihiin. Gaalada Liyu Booliska oo u shaqeysa in Itoobiyaanka ka tirsan ciidamada Etoobiya oo markaasi dadka dhibaateeyey, intay dadka laayeen maclaha isheeg, haddana maxaa la dhahaa, ay haddana beeninayaan, haddana xasuuqeen, waxyaaba gaalada Liyu Boolis kusoo celinaya. Horta Liyu Bolis waa dad Soomaaliyeed, annagu dad gaala kuma ogin. Qof gaala oo Etoobiya Liyu Bolis ku dhex jirana ma jiro. Marka waxaa loo baahan yahay dee arrinta oo caddeena loogaga baahan yahay markaa wax gaalaysiisid dadka dowlad deegaanka degan, wiilashii laga soo xulay oo markaasi la yaqaano wiilal Soomaaliyada. Haddii maanta gaalo waa aad tirahdid, dee qofka waxaa waye horta fadwada waxa la yirahdo qofka iskama fadwoon karo, sababto culummada waxaa waye inta badan diinta Islaamka waxay ogoshahay markii la fadwoonayo oo wax la gaalaysiinayo in culummo laysu keeno, oo culummo badan oo markaasi kala duwan inta laysku keeno la yidhahdo bal go-aan ka gaara dadkan maxay yihiin, ama shaksigan muxuu yahay, ama dadkaas maxay yihiin, maxay ku sifaysan yihiin. Qof keligiis marka inuu yidhahdo dadkaas oo dhan waa gaalo, ilaa dad intaas maxaa la Liyu Bolis ciidamadooda aad u fara badan yihiin, ciidamadaas faraha badan maa gaale ah? Xitaa qaarkood waxaa waaye ha lagu eedeeyo inay dad xataa salaada dukanan yihiin, ama ha lagu eedeeyo dad naxariis lahayn ay yihiin, ama si kale ha lagu eedeeyo, laakiin ciidamo dhan oo meel joogo taariku salaad ma wada noqon karaan. Xataa maxaa la dhahaa gaalana weligood afkooda kama soo bixin, waa dad Soomaaliyeed. Dad badan oo Soomaaliya dukanina jiro oo ciidamada waa ka buuxaan, oo ciidan kastoo Soomaaliya meel walba joogo ciidamo aan dukanina jiro oo fara badan oo waxyaabaha dhaqan xumaa sameeya, laakiin weligood ma dhihin gaala gaala nahay, maysan dhihin. Marka qofka hadduu asaga ku dhihin gaala nahay, inaad ku maxaa la dhahaa aad dadki gaala iska dhexdeed, horta Coldoon waa laga fiican yahay arrintaasna dembiga gole. Midda kale wuxuu yidhaha sabdiga maya, wuxuu yidhi maalinta Axadda 12-ka bisha live ayaan soo geli doonaa TikToka, an wax badan ayaana sheegi doonaa. Horta livekaada waa arki doonaa waxa ku sheegto, laakiin haddeertana waa lagaa shakisan yahayo qaab takfiiri ah ayaa dadku maxaa la u gaalaysiinaysaa, taasna wax fiican maaha. Shalay markaa iskuulka Abaarso iyo maxaa la dhahaa gaalada joogto iyo waxyaabahaas aad ka hadlaysay, ee dadku waxay aaminsanaayeen in meesha wax qarsoon aad kasoo sheegtay oo xogo badan aad kasoo bixisay, laakiin hadda dadku waxay arkayaan wixii Abaarso aad ka sheegaysana inaysan 100% run ahayn, oo waxyaaba badan oo markaasi iska gaalaysiin ah meesha ay ku jireen ayaan macnaha ay sheeg macnaha hadda muuqato. Hadda maadaama aad leedahay Liyu Bolis waa gaalo, marka Liyu Bolis gaalo ma ahayne, dembigaas horta kasoo laaban dhihi lahaa Coldoon. Maalinta Axaddana wuxuu sheegay waa arki doonaa. Waa la yaab in dad meel jooga la iska gaalaysiiyo, 11 gobol dad degan oo maxaa la yidhahdaa oo dhowr iyo toban milyan gaaraya haddaad tirahdo waa gaalo, ka war. Waxyaabaha mucjisada Soomaalida waxyaabaha haysto iyo dadka maxaa la yidhahdaa wax takfiiriyo oo aadka ugu faraha badan baraha bulshada ayaa markaas soo badanaya. Coldoonna inuu dad iska gaalaysiyo horta layaab maxaa la yaab ayay noqonaysaa oo wax fiican ma. Hadda asaga dadka lalaayay xataa beeshiisa ma aha, niman Arab la yidhahdo waa nimanka lalaayay, ayagiina weli maysan dhihin annaga gaalana laysama dhihin. Marka waxaan dhihi arrintaas waa la yaab, ha laga digtoonaado, maxaa la yidhahdaa dhibaatadaasna waxaasna wax fiican maaha. Marka deegaanka Dacawaale iyo xaaladiisa ku jirnay inta badan hadda xal ayaa laga doonayaa, wax xabadoo socotana ma lahan, ciidamo 10,000 oo Liyu Bolisna oo lagu daadiyey. Dee wixii kasoo kordho hadda wixii ka dambeeya nabad unay noqonaysaa, dagaalka saasuu kusoo afjarmi karaa. Dhan kale Puntland waxay sheegtay inaysan marnaba u dulqaadan doonin in markaasi niman soo jaha doontay markaasi buuraha Galgala ama Calmiska yimaadeen ay Soomaalida markaasi qarxiyaan, dhibaateeyaan, inaysan u dulqaadan doonin. Cid kastoo ajnabi aan qabano waan dilayna ay yidhahdeen. Cafis dambena ma jiro, dagaal iyo xabadana naga dhexayso, muddo koobanna waan soo afjari doonaa. Marka Puntland saf waxaa la yidhi gasha ayay seefta kala baxday, waxayna doonaysaa hadda wixii ka dambeeya inay cagta cagta u saarto ciidamada Daacish ka dagaalamaya gudaha maxaa la yidhaha buuraha Galgala. Ee dagaalkiina waxaa waye dhowr maroo kala duwan oo dhacay, haddana waxaa waye diyaargarow kale ayaa jiro, waxayna doonayaan inay markaasi cagta mariyaan si Puntland laysuga socdo, amni guud ay u noqoto oo ay ka baxaan kooxahaas halkaas ka dagaalamaya. Ayadana waxaa kusoo kor halkan kusoo gududana barnaamij sheer garay meel fog gaarsiiya. Intaan barnaamijkan barnaamij la kulmi doono waxaan leenahay fi amaanillah.